Sidoo kale halkaan uga mahad celinaynaa odayaashii iyo salaadiintii dhaqanka, culimaadudiinkii, qaybaha kala duwan ee bulshada ee iyaguna soo aqbalay ee sidii loogu talagalay uga soo qayb galay. Aad iyo aad baan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan ammaanaynaa runtii mar kale raba inaan ku noqdo muddadii ay soo socotay hawsha nabadeynta ee beelaha walaalaha ah dhexdooda laga waday, madaxdii iyo mas-uuliyiintii hawshaas uga wakiilka ahayd ee labada state ama labada dowladood walaalaha ah ee sida wadajirkaa shaqadaas gacanta uga hayay. Waxaan leenahay mahadin ka gaarto, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hawshiinii iyo sii wadisteediina halkeedii baan ka rajaynaynaa. Intaas kadib, war kasta oo halkaa laga yidhi munaasib buu ahaa oo ku habboonaa intii ka hadashay, intii hore looga soo qabtay ama lasoo marayna sidaas oo kale wax badan kuma siyaadinayno. Maantay waxaan joognaa madashan ama shirkan aad iyo aad runtii noogu ah ahmiyadda weyn noogu leh, inaan sida uu yahay uga faa'iidaysanno oo aan naga dhumin, wax naga lumin oo naan ilduufin ayaan u baahanna. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, meeshaan wixii laysoo dhihi lahaa maanta ugu dambeyn intana waa laga yiri, horena waa loo soo yiri. Waxaan rabnaa dadkayagu waa yar yihiin, dhulkuna waa weyn yahay. Waxaa doodaha iyo hadallada inta badan ka mid a dhul in laysku haysto. Dad yarna waana dhul aada u ballaaranna waa deganna oo Ilaahay subxaana wa tacala na dejiyey. Saas darteed haddaanay dee aan garashadu si naga noqon, dhul nagu ciriiriya oon isku reexreexnaa ma jiro, dhul nagu yarina ma jiro. Sabab keeni karta dhul inaan isku haysanana waa garashada ama waa shaydaan wax uu noo qurxinayo ee si kale ma noqon karto. Sidaasoo kale beelaha walaalaha ah ee wada degan dhexdooda dad kale soo degi maayo. Say u wada degan yihiin oo hadda ay yihiin bay ahaanayaan haddii laa yidhahdo. Laba beeloodoo kasta, labadan beeloodoo walaalaha hadda aan hawshooda maantay wada hadalkooda furayno, markii laga yimaado laba beelood oo kastoo walaalaa oo Soomaaliyeed oo ehela oo darisa siday yihiin bay ahaanayaan. Yaa arkay laba dhexdooda inta la yidhi dad kale ha la soo dejiyo? Ma jiro. Laba kala guurtay oo kala aan daris noqonayn oo waddan kale aadayna ma jirto. Labadaa beelood oo dad walaalo ah, ehel ah, inta qaraabo iyo ehelnimo la yahay ay ku dhan tahay wey. Intaas oo jiil oo lasoo marayna daris bay ahaayeen, ehel bay ahaayeen, waa wada deganaayeen, wayna wada deganaan doonaan haddii Ilaahay. Waxaan rabnaa inaynaan meelaysan ahayn aysan nooga dhicin. Haddii la dhibaata dhacdo ama walaalkaa muslim ah ehel tihiin, qaraabo tihiin, aada isdishaan, waxaa dhacaya sida caadiga ah oo mar walba aan soo aragnay: kow, inaad adduunyada ku nolol weyso oo ku nasan weyso oo aada ku cabsi iyo qoof ku gasho. Waxaa cabsida la socota baahi, maxaa yeele xoolo iyo tabcasho iyo dhaqasho iyo midna heli maysid. Waxaad haysatana waxay ay ku baxayaan ama galaafanayaan colaadda. Markaad adduunyadii ciriiri ku gasho baa waxaa ku sugaya ciqaabkii iyo caradii Alleh oo aakhiro. Waa sida hadda culammadu uga hadleen.
Wax aan halkaas naga jiraahay ma jiraan. Nin oday ahoo xoogaa inuu isdifaacayay laakiin ugu jirtay, laakiin hadalka uu sida uu yahay runtaa iska ahayd, wuxuu yidhi: haddaan isdilno, inta isdilno, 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 aan heshiinaa. Meel baan ka qaadanaya iyadoo maal iyo naf iyo sharaf iyo cibaado intaba la waayay baa la heshiinaya. Waa xaqiiq. Iyadoo intaasi dhaqan yihiinna maantaan heshiin karnaa, maantaan la heshiin karaa. Iyadoo intaas nool hadda wax badan baa dhibaataha dhacay, laakiin iyadoo intaasi dhicin baan haddana la daba qaban karaa, maanta la heshiin karaa, waana la heshiinaya dilaya. Walaalayaal, waxaan rabnaa fursaddan inaan ka faa'iidaysanno, inaysan na seegin, inaynan ka ilduufin, inaynan ka difaactamin, inaynan ka doodin, inaysan shaydaanka iyo camalka iyo aysanna dhaafin. Dadkanan qofba waxbaa lagu xasuustaa ama lagu xusaa. Qof waxaa lagu xusaa siduu nabadda ugu sabray, ugu dulqaatay, dadkiisana ugu hoggaamiyey. Qofna waxaa lagu xasuustaa siduu samar u waayey, dulqaad u waayey, maalintaas u xeeri waayey wixii xaqiiqada ahaa ee hor yaallay ee uu fidno ama dhibaato uga taliyey. Waadna og tihiin, isku taariikhna ma ahan, Ilaahay agtiisana isku si kama ahan, ummadda dhexdeeda isku si kama ahan. Qofka nabadda iyo wanaagga ka taliya weligii waa la xasuustaa. Waxaana lagu xasuustaa khayrka. Qofka xumaanta ka taliyana waxaa lagu xasuustaa xumaanta. Waxaana miitaal lagu soo qaataa markay xumaana jirto, looma soo qaato khayrka iyo wanaagga iyo horumarka. Halkaa maanta waxaa fadhiya labeentii dadkii ugu qiimaha badnaa ee bulshada ayaa fadhiya, gaar ahaan labada beelood ee walaalaha. Waxaan leenahay walaalayaal, waa la heshiinayaa ee heshiiya. Isaga kiin tegi mayno, la isagamana kiin tegin. Halkan waxaa fadhiya mas-uuliyiin ka socota labada state. Intaas oo bilood shaqo kale ma aynan qaban, waa ogtihiin. Beelaha walaalaha ah way ku dhex jireen oo hawshooda ku jireen. Haddana aniga iyo madaxweynaha saaxiibkay ah Siciid Cabdullaahi waa guddigan iyo mas-uuliyiintan baan u saarnay arrinta labadan beelood iyo laba beelood oo kale walaalo ah oo hawsha kusoo biiri doontay, nabad kusoo biiri doontay baan u saarnay. Annaguna waa dad joogaynaayo, meelaan ku maqannahay ma jirto. Wakiilna waa naga yihiin. Haddii naga kaga maarmi waayana waa joognaa. Alla ma qadaro in laka maarmi waayo. Waxaan rajaynaynaa inay nabad iyo barwaaqo iyo raynrayn kusoo dhammaato. Guddigii farsamada oo ka socday wasaaradaha loo xil saaray baa daadihinaya shirka. Odayaashaas wada hadalkooda iyo khiyaartii baa wada hadalkooda u madax bannaan. Guddi kalena waxay u joogaan oo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ka kooban, gadaal bay u fadhiyaan. Laysagama tegin, lagana tegi maayo. Walaalkii asaga ay uga muuqato inuu meel aan ahayn xubintii ama aan sidii saxda ahayd ahayn ula muuqatana, inuu meeshaas ku adkaysto, asagu meeshaas mariyo, laga yeeli mayo. Meeshii nabadda iyo xasiloonida iyo horumarka iyo khayrka ku jiro ayaa lagu qasbaya haddii la yidhahdo. Walaalayaal, anigoo ka wakiil ah madaxweynihii Puntland, walaalkay Siciid Cabdullaahi Deni, madasha wadahadalka labada beelood way noo furan tahay. Waxaan sugaynaa iyadoo caqliga iyo sharciga Iyo walaalnimada iyo darisnimadu noo shaqaysay, salaadiintayada iyo odayaashayada iyo culamaadiinkayguna ay saas garteen, hawshuna ku soo gabagabowday khayr iyo nabad iyo baraare iyo darisnimo iyo wada noolaansho ayaan sugaynaa, iyo mas-uuliyiintii wasiirada maamulada heer gobol iyo heer degmo oo gadaal u fadhiya oo daadihinaya hawshaas oo iyaguna juto ka ah, iyo annaga oo ka sugayna mar walba akhbaartii iyo arrinkii halka uu marayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.